Base-ka military ee Jabuuti uu Maraykanku ku leeyahay, kaasi oo la soo rarayo lana keenayo Berbera. Waa war aan sanadkii hore kula wadaagay oon kuu sheegay, sababta oo ah wadamada la yidhaahdo Chinaha iyo weliba sidoo kale xulafadiisa ayaa aada u dhegaysta oo dhegta u raarida howlaha sirdoon ee ka socda base-ka military ee Maraykanku ku leeyahay dalka Jabuuti. Taasina waxay ahayd sababta ugu weyn ee uu base-kiisa military uu uga guurayo Jabuuti ee uu rabo Berbera inuu Maraykanku uu saldhigto. Haddaba Somaliland danta ugu jirtaa waxa weeye 63 milyan ayuu sanadkii bixiyaa ee Maraykanku uu siiyaa dowladda Jabuuti, waana phase two-gii ah heshiiskii labaad ee ay wada galaan. 63 milyan buu ahaa. Markaa Somalilandna howlaha ay ka wada hadlayaan sanadkii inay 63 milyan siiyaan weeyi. Warbixintaasina waxay ahayd warbixin sanadkii hore ahayd, waxaana ku teliyey mataqaanaa maxadada siyaasadda ee dalka Maraykanka. Maraykanka waxaa laga jaangooyaa maxadada siyaasadda howlihiisa, saa ula socda. Marka base-ka military ee Jabuuti uu Maraykanku ku leeyahay, kaasi oo la soo rarayo lana keenayo Berbera. Waa war aan sanadkii hore kula wadaagay oon kuu sheegay, sababta oo ah wadamada la yidhaahdo Chinaha iyo weliba sidoo kale xulafadiisa ayaa aada u dhegaysta oo dhegta u raarida howlaha sirdoon ee ka socda base-ka military ee Maraykanku ku leeyahay dalka Jabuuti. Taasina waxay ahayd sababta ugu weyn ee uu base-kiisa military uu uga guurayo Jabuuti ee uu rabo Berbera inuu Maraykanku uu saldhigto. Haddaba Somaliland danta ugu jirtaa waxa weeye 63 milyan ayuu sanadkii bixiyaa ee Maraykanku uu siiyaa dowladda Jabuuti, waana phase two-gii ah heshiiskii labaad ee ay wada galaan. 63 milyan buu ahaa. Markaa Somalilandna howlaha ay ka wada hadlayaan sanadkii inay 63 milyan siiyaan weeyi. Warbixintaasina waxay ahayd warbixin sanadkii hore ahayd, waxaana ku teliyey mataqaanaa maxadada siyaasadda ee dalka Maraykanka. Maraykanka waxaa laga jaangooyaa maxadada siyaasadda howlihiisa, saa ula socda. Marka